Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo Ra'iisul Wasaare Khayre u diiday inuu tago magaalada Baydhaba. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho oo sababay dhimashada shan ruux iyo dhaawaca tobaneeyo, iyo ciidanka qaraxaasi lala beegsaday oo rasaas ooda kaga qaaday shacabka. Dowladda Kenya oo war culus ka soo saartay kulankii maanta Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi ku dhex maray madaxtooyada Kenya. Dowladda federaalka oo amar cadaadis ku ah musharaxiinta ku soo rogtay garoonka Aadan Cadde, iyo amarkaasi oo maanta lagu fuliyey musharax madaxweyne oo ka soo degay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada Galmudug oo kulan ku yeeshay Muqdisho, maxaa looga hadlay kulankaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ku maadaystay Ra'iisul Wasaare Rooble, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in laga caroodo cunto lagu martigeliyey ra'iisul wasaarihii dalka. Iyo nabadoon Sabtidii lagu dilay Muqdisho oon weli la aasin iyo sababta ka dambaysa oon warkeenna idinkugu soo gudbin doono. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa Khayre u diiday inuu tago Baydhaba. Xoog lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababta uu Khayre safarkaasi uga baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya imaanshihiisa Baydhaba oo toddobaadii ka hor ku beegnayd. Xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Laftagareen iyo danjire Cali Saciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ay isku fahmi waayeen in Xasan Cali Khayre uu tago Baydhabo, waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Si rasmiya looma oga sababta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu u diiday safarka Khayre, balse dadka qaar waxay sheegayaan in dalabkan uu ka yimid Villa Soomaaliya, inkastoo aan si rasmiya loo hubin. Xasan Cali Khayre oo ah musharax madaxweyne iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintan, waxayna ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan ama ay beeniyaan kadib markii xiriir ay la samaysay warbaahinta xubno ka mid a mas-uuliyiinta la shaqeeya Khayre. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa la sheegay inuu yahay saaxiib dhow oo ku xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Cabdicasiis Laftagareen uu isna aada ugu dhowaa Xasan Cali Khayre xilligii uu ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Khayre laga yaabay in odayaasha Koonfur Galbeed uu kala hadlo kiiska Mukhtaar Robow, kana raaligeliyo wixii kaga aadanaa dhankiisa, taasoo sida la sheegay aysan doonayn madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay xaafad dhowr oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Fagax iyo waddada aada dhinaca xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino islamarkaana lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM xilli ay marayeen agaarka masjidka Turkiga oo ku yaala halkaasi. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa kadib rasaas xoogan ay fureen ciidamada AMISOM ee qaraxa lala egtay. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay dhacdadaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa sagaal kale oo dhammaan dad shacaba. Dhinaca kalena, dowladda Kenya war ayay ka soo saartay kulankii maanta dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqasho rasmiya ku tegay dalkaasi Kenya. Aqalka madaxtooyada Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo labada dhinac badan u ah. Madaxtooyada Kenya waxay sheegtay in kulan labaad uu dhexmari doono labada mas-uul maalinta Talaadada oo beriya si wada hadallada loo soo gabagabeeyo. Kenya shalay waxay sheegtay in joogitaan diblomaasiyadeed aysan ku lahayn Somaliland, balse ay garowsan tahay deganaanshiyaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka, ayna danaynayso inay horumariso ayna ballaariso baayac mushtarka iyo maalgashiga. Kenya waxay sheegtay in Somaliland ay muhiim u tahay Geeska Afrika markay noqoto la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in safarka Biixi uga xiriira la lahayn xiriirka sii xumaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi, islamarkaana khilaafka Muqdisho iyo Nairobi uusan wax saameyn ku yeelanayn Somaliland. Waxa uu sheegay in labada mas-uul ay wada gaari doonaan heshiis labada dhinac, kaasoo si cad uusan u faahfaahin, balse uu sheegay inuu la xiriiro arrimo salka ku haya danaha labada dhinac. Faratoon ayaa xusay in wadahadalladaas aysan qayb ka ahayn arrimaha qaadka oo la og yahay in dowladda federaalk ay joojisay, isagoona hooste ka xariiqay in qaadka Kenya uu markiisii horeba si caadiya u tegi jiray deegaanada Somaliland.
Kulanka Biixi iyo Kenyatta ayaa imaanaya xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowaan xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay in Nairobi ay ku hayso faragelin gudaha ah, islamarkaana ay cadaadis saarayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa soo kordhisay amar musharaxiinta cadaadis ku ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar cadaadis ku ah musharaxiinta mucaaradka kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xayiraad kusoo rogay inaysan garoonka gudaha u geli karin dadweynaha soo dhoweynta u tegaya garoonka, waxaana sidoo kale laga mamnuucay kooxaha fanka iyo barbaarta gaashaaman. Amarka maanta ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu fuliyey musharax madaxweyne Cabdi Xabiib Yaasiin oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee la kulma amarkan, kaasoo dhigaya in dadka oo dhammi laga mamnuucay inay gudaha u galaan garoonka. Musharax Cabdi Xabiib Yaasiin ayaan loo ogolaan in gudaha garoonka lagu soo dhoweeyey. Taas beddelkeed dadka oo dhammi waxay ku sugayeen bannaanka garoonka, waxaanuu baaq u diray madaxda dowladda kadib dhacdada. Waan ogsoonahay in jallaafooyin ay jireen, sidoo kalena la diiday in gudaha aad u soo gashaan garoonka si aad ii soo dhoweysaan. Waan ka xumahay intaasi idinku dhacdo, balse dadka mas-uulka ka arrintan wakhtigeeda ayay ka jawaabi doonaan, ayuu yidhi Cabdi Xabiib Yaasiin. Xogan helna ayaa sheegaysa in amarkan loo soo rogay in laga hortago dadweyne badan oo taageerada siyaasadeed gudaha garoonka ugu muujiya musharaxiinta mucaaradka. Amarkan ayaa sida xogtan ku helnay saamayn doonin madaxda dowladda federaalk, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo xildhibaanada Galmudug? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ee ku sugan Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka ayaa mid mid khudbada uga jeediyey madasha, kuwaasoo ka hadlay marxaladda kala guurka ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sida looga gudbi karo culeysyada ka jira doorashada 2021 oo uu haatan ka taagan yahay muran xoogan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey guddoonkii xildhibaanada Galmudug sida ay u gudanayaan waajibaadka shaqa ee loo igmaday, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan si Galmudug ay u gaarto horumar. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulanka hadal ka jeediya ayaa sheegay in muddadii koobnayd ee uu shaqaynaya baarlamaanka ay u qabsoomeen shaqooyin fara badan, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan doorashada. Si kastaba, xildhibaanada Galmudug ee haatan jooga Muqdisho ayaa horey ula kulmay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo lala xoogan ka wado caasimadda. Dhinaca kale, xildhibaano Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka falceliyey baaqashada ra'iisul wasaaraha ee munaasabadii lagu sagootinayay iyo cashe sharafta loogu sameeyey madaxtooyada Puntland, isagoo ka doorbiday inuu kormeero goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Ugu horreyn, Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in caro iyo cunto la diido aysan ku jirin casharada siyaasadda Soomaaliya, sida hadalkuu dhigay. Tallaabadani ayaa dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadeed ee dalka. Arrintan ayaa sidoo kale salka ku haysa ismarwaaga ka taagan doorashooyinka, iyadoo natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen kulamadii ra'iisul wasaaraha iyo Deni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, iyadoo doodda ugu adag ay ka taagan tahay dhismaha guddiga doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, nabadoon Sabtidii lagu dilay Muqdisho ayaan weli la aasin. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa galabtii Sabtida bar kontarool oo ku taalla agaarka daarta Saybiyaano ee magaalada Muqdisho ku dilay nin nabadoon ah oo la socday mooto bajaaj, isagoo sidoo kale dhaawacay wadahii mootada. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabayay nabadoon Moxamed Ciisamaan Cagay Bidaar ayaa eheladiisa ay ka biyo diideen in la aaso, waxaanay ka codsadeen in marka hore gacanta lagu soo dhigo askarigii dilka ka dambeeyey oo baxsad ku jira. Meydka marxuumka ayaa habeenkii labaad ku baryey Filinjeer, waxaanay ehelada ka codsadeen taliskii ciidanka booliiska Soomaaliya in marka hore lasoo qabto askariga dilka geystay, kadibna ay aasi doonaan marxuumka. Sida xogtan ku helnay, askariga dilka geysta ayaa baxsaday markii uu dilay ninka odayga ah, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan inuu u baxsado gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan uu ka soo jeedo. Aabbaha askariga dilka geystay oo isna ah sargaal ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in looga yeeray xarunta CID da, waxaana askarigan dilka geystay damiin ka ahaa aabihiis oo saraakiisha ciidanka dowladda ka tirsan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa kordhiyey dilalka iyo tacadiyada kale ay u geysanayaan dadka shacabka ee loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaankooda, waxaana arrimahan ay kala fogeynayaan ciidankii shacabka. Ugu dambeynna, danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa ka hadlayay xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Beijing, heerarka kala duwan uu soo maray iyo muhiimadda maalgashiga Afrika.
Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay saaxiibada ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Shirka Shiinaha ee maalgashiga waxay la soo shirtagtay fursado la maalgashan karo oo aada u soo jiita, ayuu yidhi safiirka. Danjiraha ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu 60 sano jirsaday, marka la eego muddadaas ay tahay waqti aada u fog oo u baahan in lasii xoojiyo, maadaama heerar kala duwan uu soo maray. Dhanka kale, waxa uu sheegay in mashaariic dib u dhisa ay ku howlan tahay xukuumadda Beijing si fursad dhaqaale loogu abuuro muwaadiniinta dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir ku siman dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda, balse dowladda federaalka waxay iskaashi dhanka militariga la wadaagtaa Maraykanka oo la xifaaltama xukuumadda Beijing. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.